Quraacdu muhiim ma aha. Dhibaatada ugu weyn ee ku haysato ee ay caloosha kaaga dhici la'dahay, ee sokorta kaaga bixi la'dahay, oo dhiigkarka kaaga bixi la'yahay, thyroidka uga caafimaadi la'dahay, oo aad la xanuunsan tahay, oo aad la daalan tahay, oo infection kuu hayo, oo jirkaaga dhan uu u foolxun yahay, haddaba waa quraacda. Waa ogahay dad badan ayaa commentiga igu cay doono, dad badan ayaa muuqaalkayga soo qaada doono. Quraacdu waa khiyaanada ugu weyn ee qof bini-aadana loo sheego inay muhiim tahay. Xataa haddaa gaas qabto, 5 maalinaa ku siinaa, quraacda iska dhaaf, gaaska waa ka caafimaadaya. Waa laga yaabaa maalinta koowaad inuu gaaska u kaco, waa laga yaabaa maalinta labaad inuu gaaska u kaco, laakiin gaas absolutely waa ka caafimaadi doontaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa qaab cilmiyeysan sabab maxaan quraacda ku diiday. Quraacdu waxaa loo yaqaanaa luuqadda Ingiliishka break fast. Horta ma ogtahay habeenkii inaad soontid? Habeenkii oo dhan intaad jiiftid waa soomanta. Subaxi maxaa ani soonkayga u jibinaa? Breaking fast. Maxaa ani soonkayga u jibinaa? Soonkayga duhurkiyaa gaarsiisanaa, ama 10-ka subaxnimaa gaarsiisanaa, ama barqadaa gaarsiisan karaa. Why? Because waxaa u baahnaa jirkan inaan break ka qaato cunto, inaan cuntada wax yar xaddi ka qaato. Maalintiina laba jeer way kaa badantaa. Quraacda iyo cashada yaa muhiimsan? Cashada wax ka muhiimsan adduunka ma jiro. Cashada haddaa ka tagta, gaasaa kugu dhici karo. Cashada haddaa ka tagto, hadhowti saq dhaxa soo kici, wixii meesha yaal dhanaa cunay. Cashada haddaa ka tagto, subaxii gaajo madaxa ku wareeraya. Muhiim waa inaa cashaysid. Jirkana habeenkii ayuu shaqeeyaa. So jirka haddaa dhahda ka hor maalinta o dhan cunto ku dadala, habeenkii waxba ma siinaayay, dan jirka habeenkii wuu qalqalaya oo si fiican ma u shaqeynayo. Beenta ugu weyn marka nolosheega waa quraacda. Quraac uma baahnid haddaa caato tahay, quraac uma baahnid haddaa ciilan tahay, quraac uma baahnid haddii aad sokor qabto, dhiigkar qabto, cholesterol qabto. Waad ka caafimaadeysaa. Sokorta ka caafimaadee, dhiigkarka ka caafimaadee, cholesterolka ka caafimaadee, lafa xanuunka ka caafimaadee, caloosha kaa go-eyso, infectionka jirkaaga ka baxaayo. Jirkaaga luuqada Englishka xaalad loo yaqaan wuxuu galayaa autophagy, asaa is cunaya jirkaaga, dib ayuu isku isticmaalaya jirkaaga. Annaga sokorta markaa cunno, jirkeena waxaa ka dhaco waxaa loo yaqaano glycation. Glycation waxaa la lahaa sokorta markuu jirka burburi waayo, maqaarka iyo baruurta intuu dhexeysa dhex fadhiisataa, xididaday dhex fadhiisanee, beerka kor fadhiisanee, calooshay kor fadhiisanee, keliyahay kor fadhiisanee. Markaa quraacda beri ka qaadato, sokorta glycationkii ayuu jirka dib u cunayaa, wuu baabi'inayaa. Glycationka dhanaa kaa baxayo, xididadaada fiicnaanayo. Mar raba muuqaalka inuu dheeraado. Haddaa cilmi u baahan tahay, waa ila doodi kartaa. Inaad iska kicaysa haddaa rabtidne, fasaxa u taha. Asalaamu calaykum.